إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 237 oo nooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Huud. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wa ilaa caadin akhaahum huuda walaqad arsalnaa, waan dirnay uu Ilaah yidhi, ilaa caadin reer Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Huud ayaan u dirnay. Qaala Nabi Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkeeyo, ucbudullaaha, Allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin mid xaq lagu caabudo, ilaahaasoo khayruhu Allaah aan ahayn. In antum maa antum idinka ma tihidiin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya maahane wax kale ma tihidiin. Yaa qowmi, tolkeeyo, laa as'alukum idin weydiisamaa calayhi calaa nusxii wa tabliiqii, nasteexayntayda iyo gaarsiintaan diinta idin gaarsiinaa, ajran wax ujraa idinku weydiisamaa. In ajriya maa ajriya, ujradaydu ma ahan ilaa cala aladii allihii korkiisa un ma ahane fataranii i abuuris bilaabay. Afalaa tacqiluuna, miyaadnan caqli lahayn? Wa yaa qowmi, tolkeeyo, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembidhaaf ka dalbada, uma tuubuu ilayhi, kadibna xaggiisa u soo laabta. Yursili samaa'a, samadii ayuu dirayaa Alle, calaykum korkiinnuu ku soo dirayaa, midraaran xaalo ay tahay middii godol badan. Wayasidkum, wuxuuna idiin siyaadinayaa quwatan xoog, xooggaasoo ilaa quwatikum maca quwatikum xooggiinni hore la jira. Walaa tatawallow, ha jeesannina oo towxiidkan idinkugu yeeraya ha ka jeesannina, mujrimiina dembiilayaal xaalo aad tihiin. Waxaa nooga bilaabanayaa darsigeennan awalkiisa qisadii labaadoo suuraddan lagu sheego oo ah qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii reer Caad. Wa ilaa caadin waxay ku cadfan tahay walaqad arsalnaa Nuuxan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa caadin reer Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood fi nasabi laa fi ddiin. Ukhuwada la sheegayaa waa nasabka, sida Imaamulbaqawi iyo a'immada ay nasgareeyeen. Fi nasabi, xagga nasabku walaal ugu yaho, waa la dhashay, oo qofka qofka ku nasabka ah waxaa la yidhahdaa waa akhuuhu, hadduu rabo laba diineed ha kala haysteen. Ukhuwada markaas la sheegayaa waa ukhuwa nasab ee ukhuwa diiniya ma ahan. Marka waxa weeyaan akhaahum walaalkood fi nasabi, xagga nasabka ugu walaal ah, Huudan Huudan u dirna ka bedelo ama ku bayaana waxaad tidhahdaa Huudan Huud ah walaalkaas. Marka ukhuwada dadka dhex martaa labadaas ah, dadka nasab hadduu ka dhaxeeyo walaal waa la yidhaahdaa, yaysanba isku diin ahaan hadday rabaan. Ukhuwada markaas la sheegaya waa nasabkaas. Hadday diintu ka dhaxaydo isku diin yihiinna waxa weyn ukhuwa oo akhuu waa la yidhahdaa fulaan, yaysanba nasab ka dhaxayn. Waana midda qiimaha badan oo dadka isku xirta midda oo diinigaa. Qaala Nabi Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkeeyo, ucbudullaaha, Allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin min macbuudin, mid gar iyo xaq lagu caabudaa inima sugnaan, macbuudkaasoo khayruhu Allaah aan ahayn. Marka koow wuxuu amray cibaadatullaahi waxdah, wuxuuna ka reebay ishraak iyo Ilaahay in wax lala wadaajiyo cid kale. Taas waa dariiqada ay nabiyaalkoo dhan ka midaysnaayeen. Dhammaan rasuulkii ugu horreeyo Ilaahay soo diray Nabiyullaahi Nuux iyo kii ugu dambeeyo Ilaah soo diray Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam way ka midaysnaayeen.
Dhammaan mid walbaa luqadu raba ha ku gudbiyo, isku luqa ma ahayn. Oo waxa weeyaan luqooyin kala duwan ayaa Ilaahay la soo diray, oo rasuul kastaba qoomkiisa luqadooda Ilaahay lala soo diray. Laakiin marka la fasiro dhammaantood kelimadday dhahayeen waxay ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Mid carabiyuu ku leeyahay, mid luqada kale ku dhashuu ku leeyahay, mid walbaaba luqada qoomkiisuu ku leeyahay. Laakiin dhammaan carabi haddii lagu fasiro sidaanay wada noqone. Taasna waxay tusaydaa rususha asal waxiid ah in lala soo diray oo ah cibaadatullaahi waxda laa shariika lah. Taasay ka midaysnaayeen furuucda, laakiin inay isku khilaafaana dhacda oo qoladan wax loo xalaaleeyo qolada kalena wax laga xarimo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala isagaa masaalixda addoommada yaqaan, taas waa dhici jirtay. Laakiin marnaba asalkaas inay isku khilaafaan ma dhici jirin. Tan kale waxay ku tusidaydaa usluubka nabiyaalka. Usluubka nabiyaalka waxa weyn waa usluub ay ka muuqato raxmo iyo rifqi ay ka muuqato, oo inuu qayr la doonayo ay ka muuqato. Markuu la hadlaya wuxuu leeyahay yaa qowmi, war tolkaygiiyo, waa gaaladii ogow, laakiin tolkiis waa yihiin waa ka dhashay. Marka rifqigaas waxayna yidhahdaan ahlucilmigu kelimadda rifqiga leh oo waxa weyn dhimrintu ku jirto quluubta fogaatay ayay soo dhoweydaa, quluubta fogaatay oo xaqa ka carartay way soo jiidaa kelimadaas rifqiga leh. Laakiin kelimadda shiddada ah oo ad adag waxa weeyaan quluubtii awal xataa dhoweed inay sii fogaataa dhacda, inay sii fogaataa dhacda. Idan rusushu waxay jamciyaan laba sifo. Sifada koowaad oo ah usluub aad u wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeyaan ay ka muuqanaydo ka dhedhamayda naxariis iyo raxma iyo nasteexa ay ka muuqanaydo, iyo xaqa oo la caddeeyo oo aan laga leexleexan. Labadaasay isku darsadeen rusushu. Marka kelimadda shiddada ah hadday aflagaada ku jirtana nuxurba male, oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdaan kelimadda aflagaadada la yidhaha ama cayda, cayda nabadda waa kaa saartaa oo colaaday beertaa, oo qofkaad aflagaadaydo iyo adiga colaadayna dhex mareen. Waxa weye nabaddii waa kaa saartaa, waa kaa geydaa yidhahdeen, colaadana waxba kama tarto, oo aflagaadadii cadowga wax yeelime, waxba yeelime. Marka wax colaadna ku gelinaya, colaaddana aan wax ka qaba karin, waxa weeyaan waa inaad ka fogaataa. Kelimadda aflagaadada ah waxa weeye nabaddana waa kaa geydaa, colkana wax kama qabato. Marka waxaa la rabaa qofka sidiisaba muslimka ah aflagaado ma ahan diintiisa, dhaqankiisna maahan, hadigiisna ma ahan. Waxa weeyaan waa laba sifo inaad isku darato. Waa maxay? Usluub wanaagsan oo ay ka muuqaydo inaad qofka u danqanaydo, war ka joog, war cadaaban kaaga baqaya, raxmad ay ka muuqanaydo, iyo xaqa cad oon laga leexleexan. Waan arki doonnaa kelmaddu ku hadlo. Waxa weeyaan tolkayo asagoo haddana wuxuu leey war waxaad ku sugantihin waa been abuur, ma ahan xaq. Fiir haddana wuxuu yidhi in antum maa antum idinka ma tihidiin ilaa muftaruuna, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya maahana wax kale ma tihidiin. Macnaha waxyaalahan aad caabudaydaan oo asnaamta ah waa iftiraac, ilaahyaal ma ahan, ilaahyaal ma ahan, cibaado ma mudna, waa iftiraac iyo been abuur. Marka si sariixu marka xaqiina u caddaynaya sooma jeedin. Wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo laa as'alukum idin weydiisamaa calayhi calaa nusxii wa tabliiqii, nasteexaynta aan idiin nasteexaynayo oo aan qayrka idinkugu yeerayo, sharta idinkaga digayo, iyo gaarsiinta aan diinta idin gaarsiinayo, ajran wax ujraa idinku weydiisamaa, wax ujraa idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin ilaa cala aladii allihii korkiisa ma ahane, fataranii aniga i abuuris bilaabay, allihii wax jira anoon ahayn wax jira iga dhigay, allahaas ayaan dartiis diinkan idinkugu sheegayaa, allahaas dartiisaan idin waaninayaa, allahaas dartiisaan idinkugu naseexaynayaa, asagaan ajar iyo thawaab uga rabaa, idinka waxba idinkagama rabo. Sidaasaa nabiyaalku dhihi jireen, atbaacul ambiyana sidaasaa laga rabaa. Oo dadka nabiyaalka raacay ee dariiqoodii ku socda waxaa laga rabaa dadka inay daacadnimo ugu yeedhaan iyo iyagoo u naxayo naar inay ka badbaadaan la jecel. Waxaana la rabaa Ilaahay inay ajar ka raadsadaan, misan banu aadamkaas ay wax u sheegayaan waxba aysan weydiisan. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan caqli lahayn, ma waadnan garaad lahayn? Qof waxa weyn kuu naseexaynaya, qayrkii kuugu yeeraya, adduunka waxaad ku badbaadi lahayd kuugu yeeraya, Aakhiro waxaad ku badbaadi lahayd kuugu yeeraya, sharta iyo balaayada kaaga yeeraya oo kaa celinaya, wax ujraana aan kaa rabin, seed qofkaas ula collaytanteen, seed u nabcaabteen, seed u dhibsateen qofka noocaasa, waadnaan caqli lahayn. Wa yaa qowmi tolkaygiyo istakfiruu rabbakum, rabbigiin dambidhaaf weydiista. Wixii hadda ka hor tegey oo dunuubtii horay u tagtay Ilaahay dambidhaaf ka dalbada. Uma tuubuu u laabta ilayhi ilallaah, Allah xaggiisa u laabta. Waxa weeye fii maa yastaqbil, hadda kadib qaladaadka idinka dhacana Ilaahay u laabta, u soo toobadkeena. Haddaad sidaas yeeshaan oo dunuubtii hore Ilaahay uga toobad keentaan ood ka dhaafid weydiisataan, hadda kadib qaladka idinka dhacana Ilaahay u soo laabataan, yursili samaa'a, samadiiyuu Ilaahay dirayaa, calaykum korkiinnuu ku dirayaa, midraaran xaalo ay tahay mid darar badan, iyadoo godol badan oo waxa weeye shubayda roobka ayaa Ilaahay soo dirayaa. Wayasidkum alla wuxuu idiin kordhinayaa oo idiin siyaadinayaa quwatan xoog, xooggaasoo ilaa quwatikum maca quwatikum xooggiinni hore la jira. Walaa tatawallow ha jeesanina oo tawxiidka aan idinla imid oon idiin sheegayo iyo daacada Ilaahay ha ka jeesanina, mujrimiina dembiilayaal xaale aad tihiin. Marka wuxuu amray istikfaar, toobadkeen ayuu amray. Wuxuuna u sheegay hadday sidaas yeelaan oo ay dunuubtii horeto Ilaahay uga laabtaan, hadda kadibna qaladkii ka dhaca Ilaahay u soo toobad keenaan, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inuu daruuraha asagaa amree soo dirayo, amar ku siinayo roob isdabajooga u shuba dadkaas. Roobkuna waa asalka risqiga, sababtoo ah hadday xoolo jiraanoo dadku xoola cuno, roobku markuu do'o ah xooluhu cayilaan oo ay caana yeeshaan oo ay hilib yeeshaan. Wax alla waxa dhulka ka soo baxaya la cunayana roobku markuu do'o ay baxaan. Webi wax lagu waraabsadaa jiri maa haddaan roob di'in. Webiyaalka qulqulaya waa roob da'ay. Marka ama webi ha ahaado ama roob toosa ha ahaado, dhammaan waxaas wax ku baxayaan waa roobka Ilahay cirka ka soo dejiyo. Idan marka risqiga asalkiisii waa roobkaas. Marka Ilaahay risqigu idiin soo shubayaa, roobuu idiin soo shubaya. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waman itasafa bi haadihi sifa, qofkii sifadan ku sifooba oo waa maxay? Waa inuu dunuubtii hore Ilaahay uga toobad keeno, hadda kadib markii qalad ka dhacana Ilaahay u soo laabto, istikfaarta badiyo. Qofka sifadaas ku sifooba, yasara allaahu calayhi risqa, Ilaahay risqigiisu u fududeeya. Wa sahala calayhi amra, arrimihiisana Ilaahay fudaydu ka dhigaa, wuxuu ku dhaqaaqaba Ilaahay weyna waa u sahlaa. Wa xafida calayhi sha'nahu wa quwata, Ilaahay xooggiisana waa u ilaaliya oo u xifdiya. Indhaha alla kuu xifdin, dhagaha alla kuu xifdin, caqliga alla kuu xifdin. Ilaahay weynaa xooggiisii iyo cisadiisii u haystayna ciso iyo awood ugu dara, ciso iyo awood uu ugu daraa qofka istikfaarta laazima. Wa kadalika alimaam alxaafid Muxamed ibnu Cali Alkerji Alqasaab wuxuu yidhi daliilun cala istinzaali risqi, waxay aayaddaanu daliil u tahay in risqiga soo dejintiisa lagu dalbado iyo walcayshi dayib, nolosha wanaagsan, bilistikfaari watawba. Aayaddaana daliil u ah in lagu dalbado risqiga wanaagsan, nolosha wanaagsan, waxa lagu dalba ee furaha u ah inay tahay istikfaarta iyo toobadda, istikfaarta iyo toobadda. Walidaa sidaas daraaddeed wuxuu yidhi haddii xataa sida oo waxa weyn aayaadka kaleetay tusahay suuratu Nuux, haddii xataa qofku uusan ilmo lahayn oo istikfaarta uu badiyo ikhlaasan lilaah, waxa weyn Ilaahay inuu ilmo siinayo aayaddu caddaynay. Xataa hadduu ahaa yidhi miinaad, nin uu yahay carruur uu u dhalatoo dhan ay gabdha yihiin, amase gabar carruurta u dhalatoo dhan gabdho ay yihiin oo wiilal raba, aayadda suuratu Nuux waxay caddayneen istikfaarta hadduu laasimo in Ilaahay haddana wiilalna siinayo. Marka risqiga waasaca, durriyada dayibada ah, quwada iyo awooddaada Ilaahay inuu kuu baaqi yeelo, dhammaan waxaa lagu helaa istikfaarta iyo toobadkeenka la daa'imo, taasaa lagu helaa. Walaa tatawallow, ha jeesanina daacada Ilaahay iyo tawxiidka ka jeesanina, mujrimiina xaalatihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkiisii, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolama imaan bibayinatin xujo cad, wamaa naxnu mana nihin annaga bitaarikii aalihatina ilaahyaalkeenna kuwa uga tegaya can qowlika hadalkaaga, wamaa naxnu laka, wamaa naxnu annagu mana nihin bimu'miniina laka kuwa kuu rumaynaya.
In naquulu maa naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatina ilaahyaalkeenni gobolka mid ah bisuu'in xumaan ayay kugu asiibeen. Qaala wuxuu yidhi nabi Huud, innii aniga ushhidullaah, allaah waxaan ku markhaati gelinaa annii aniga berii'un beri inaan ka ahay mimaa kii tushrikuuna aad la wadaajinaydaan min duunihi alla ka sokay xaala uu ahaaday. Washhaduu idinkuna markhaati ka ahaada annii aniga berii'un beri inaan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna ilaahay aad la wadaajinaydaan min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Fakiiduunii ihagarsada jamiican dhammaan xaale aad tihiin, uma laa tundiruuni ha ii suginina laxda ilbiriqsi ha ii kaadinina. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi allah korkiisa, allahaasoo rabbii maaligga aniga imaamulo ah, wa rabbikum idinkana maaligiinna ah. Maa min daabbatin naf socotaa ma jirto ilaa huwa alle aaqidun waa midka haya binaasiyatee fooddeeda. Inna rabbii rabbigay calaa siraadin jid korkiisuu ku sugnaaday, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Markuu ugu yeedhay tawxiidkii iyo istikfaartii iyo daacadii alle, siday ugu jawaabeen fiiri nabiyullaahi Huud qoomkiisii oo reer Caad. Qaaluu reer Caad waxay ku yidhaahdeen nebigoodii, yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaan bibayinatin xujo cad, waxa aad sheeganaydo oo aad dadka ugu yeeraydo oo ah allaah keligiis ha la caabudo, xujo cad oo lagu qanco noolama aadan imaan. Marka xujo cad inuu la yimidna waa xaqiiqo, maba jira nabi alla soo diron xujo cad la imaan. Nabi kasta nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam oo ilaahay soo diro wuxuu siiyaa xujo cad oo dadku ku rumay karaan, wax dadku ku qanci karaan. Laakiin waxa weeyaan indha meelaysan u jeedin wax kama arkaan. Qofku meeshuu u jeedo unbaa wax laga tusi karaa. Hadduu waxa weeyaan qofka xagga usii jeesto oo tidhahdo qorraxdii waa soo baxday oo ku yidhahdo anugu uma jeedo, hadda dhankaas kaama jirta waa tan halkaanay taaganta bal fiiri, anugu hadda waxaan ku leeyahay qorrax ma arko, miyaa tusi kartaa adugu? Marka ma tusi kartid, la waa mucaanid, waa mucaanid. Marka indhuhu meelaysan u jeedin wax kama arkaan. Nabiga ilaahay xujo cad waa la soo diray, nabi aan lala soo dirin lama arko. Nabiyullaahi Huud ilaahay xujo cad uu la soo diray oo tusayda alla keligiis in la caabudaa inay xaq tahay, inuu rasuul xaqa yahay, in alla soo diray aayad tusayda alla la soo diray. Laakiin cinaaday u leeyahay. Idaan haddaad aragto qof leh wallahi aniga weli hadda arrintaas iima cadda, xaqu ma cadda, iyadoo xaqa loogu yeerayo, macnaheedu mar walba ma ahan inaan xaqu caddayn. Xaqu waa cadya, ma ahan inaan xaqu caddayn, laakiin cinaaday u badanta, cinaad ayay u badanta. Waxay yidhahdeen wamaa naxnu annagu ma nihin bitaariki aalihatina ilaahyaalkeenna kuwa ka tegaya can qowlika liajli qowlika, hadalkaaga dartiis. Hele horta annaga wax adan ku qanacna noolama adan iman oo tusaya in shirki layska daayo, alla kaliyana la caabuda inay xaq. Haddee iska daaya kaliyana uga tegi mayno, ilaahyaalkeena intaas aan caabudaynay hadalkaaga uga tegi mayno oo ah iska daaya ha caabudinina waayahay iskuma xigta yidhahda, fudaydkaas uga tegi mayno, waa ilaahyaalkeennii dhamma intaasaan caabudi jirin. Wamaa naxnu laka, wamaa naxnu annagu mana nihin bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya laka adiga rasuulnimada aad sheeganaydo na ma kuu rumaysnin annaga, kuu rumayn mayno. Marka fiiri waxay kula hadlayaan, waxay yidhahdeen in naquulu maa naquulu dhihi mayno ilaa taraaka waxaa ku asiibay oo keliyahan kuleenahay bacdu aalihatina ilaahyaalkeenna gobolka mid ah bisuu'in xumaan. Annagu horta rasuul inaad tahay kuu rumayn mayno, laakiin keliya waxaan kuleenahay ilaahyaalkeennii markaad iska day diidday saa dadka uga reebayday, war yaan la caabudi, war nacfi ma keeni karaan, war dhib ma celi karaan, war dheef ma leh, war waa dhagxaan, war ka hara. Arrintaasay ka xanaaqeen ilaahyaalku. Ceebayntaad ceebaynaydo maalin kasta ood leedahay wax nacfiyana ma keeni karaan, wax dhibaataana ma celi karaan, saad ceebayntaasay ka xanaaqeen ilaahyaalkii. Markaasay ku mareen. Waxaad tahay qof marka la dardarayo waxa weeyaan balaaya martay oo maskaxdii ka tagtay, caqligiiyaa kaa lumay. Qofkuna markuu waasho waxay yidhahdeen wuxuu iska sheegtaa wuxuusan lahayn, waa waalan yahay, dariiqaanu yaalla. Markaasuu leeyahay waddanka boqorkiisa inaan ahay maogta, waddankaan anugu inaan ka taliyo. Qofku marka waalan yahay uu sheegtaa wax weyn oo uusan shaqo ku lahayn.
Marka waxay idhahdeen sidaasoo kalaa tahay, ilaahyaalkeenniya ku maray oo ku dardaray oo maskaxda waxa weyn kaa qaadoo ku waalay, sidaas darteed aad waxaad iska sheegana wax weynaad leedaha rasuul alla soo diraan adoon waxba ahayn. Sida loola hadlay fiiri, waa nabi alle. Taas marka waxay cibro u tahay qof kasta oo diin ilaahay sheegaya oo saxiix ah, cibray u tahay. Sababtoo ah adiga waxaad ogsoon tahay banu aadankaagaan ah oo aan nabiga ahayn, si kastood u dadaasho waxaa dhici karta inaad xataa usluubka qalado, waxaa dhici karta in xataa intiqaam nafsiga ku galo, xoogaa ciil kaliyu ku galo, waxaa dhici karta dunuub aad gashayba ilahay inuu kuu ciqaabayo. Wax badana adiga ikhlaasku xataa inuu si kayaha dhici karto, oo markaa diintaas aad sheegayd ikhlaas dhex maxdiya uusan noqon. Haddii marka lagugu diido diinkaad sheegaydo ama lagugu aflagaadeeyo lagu wax waalan baata ama lunsan, inaad la yaabto oo tira tanoo kale lama arag, idab darana anoo tawxiid ugu yeerayo ay sidaan leeyihin miya ma waa inaad soo xasuusataan nabi alla soo diray oo usluubka aan qaldayn oo xaqa caddaynayo oon ikhlaasku ka xumayn oo aan naftiisa u gargaarayn, ilaah u gargaarayo, kulli dariiqii saxda aha ku wada sugan. Waxaa lay leeyahay war wax waalan baa ilaahyaalkii lagaa reebi waayaa ku maray, saana ku malaynayn in maskaxdaada saas noqonayda. Ma garad? Waa inaad taas tusaale kuu tahay marka nabiyaalkaa sida la dhihi jira, soo ma jeedid? Saas ula hadlay, siduu ula hadlay marka fiiri. Annaga maanta haddii waxa weeye qof naga mida la yidhaahdo waxa weyn xoogaa ha kuu malaynayn awliyadii lagaa reebi waayey, saad u dhahayda war awliyada yaan la caabudi, war awliyada yaan la tuugi, war ahlulqabuurka yaan la caabudi, war alla kaliya ha lagu xidhmo, war alla kaliya ha la baryo, saad u leheen oo kuwaas waa ku maray. Hebel carruurtii waa dhintay, maalkaaga waa kaas baaba'ay, adigu adidaas xanuunsan, ma iska daynayda awliyadan lagaa reebi waayey? Waa iska daynaa, waa iska daynaa, bal hala iga shardi xidhuu dhihila, soo maa? Laakiin nabiga ilaahay siduu u hadlay fiiriy, nabiga ilaahay bal siduu u hadlay fiiriy. Markii la yidhi waxaa ku maray ilaahyaalkii lagaa celin waayey ood 24 saac daba taagneed lahado war wax ma awoodaan, siduu u hadlay fiiriya nabiga ilaahay. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi innii aniga ushhidullaaha, ilaahay waxaan ku markhaati gelinaa, labada ficilaa ku tanaasucaya annii beri'un. Innii aniga ushhidullaaha, allaah waxaan ku markhaati gelinaa annii aniga berii'un beri inaan ka ahay mimaa kii tushrikuuna aad ilaahay la wadaajinaydaan min duunihi alla ka sokay xaalu yahay. Dhammaan wax alla ka sokeeya, hadduu malag yahay, hadduu weli yahay, hadduu nabi yahay, hadduu geed yahay, hadduu dhagax yahay, inaanan caabudayn oonan cibaado u oggolayn oonan aaminsanayn inuu dhib keeni karo, inuu dheef keeni karo, sidaasaan caddayna beri aan ka ahay cibaadadiisa. Macnaha wuxuu ka beri noqona waa inuu caabudo, beri aan ka ah. Washhaduu, idinkuna markhaati ka ahaada, annii aniga berii'un beriyan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna aad la wadaajinaydaan alle min duuni alla ka sokay xaaluya. Fakiiduuni, ihagarsada jamiican dhammaan xaalatiin, iska daa ilaahyaalka keligood, idinkoo gaalaahoo dhan iyo intaad caabudaan isku dara, makri iyo sirqool baan aniga ii sameya inaad wax iga qaadi kartaan in kale, dhammaan isku taga, sirqool ii sameeya. Uma laa tundiruuni, kadibna ha ii kaadinina, ilbiriqsi xataa ha ii kaadinina, bal waxaad balaaye awoodaan oo dhan inta isku dartaan xaggayga u soo dira, bal inaad wax iga qaadi kartaan in kale. Sow sariix ma ahan marka, sow sariix ma ahan marka. Waxay tahay waa kaasa caqiidadii nabiyaalku waa noocaas. Qofkii nabi rumaysan oo nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam, ambiyadii ka horreeyey rumeeyey, caqiidada laga rabo waa noocaas. Haddii lagugu hanjabo makhluuq, waa inaad tidhaahdaa aniga waxaan aaminsanahay alla kaliyuuna koonkaan maamulo, cid kale oo dhib keeni kartaa ma jirto, cid kale oo dheef keeni kartaa ma jirto. Haddaba cid alla ciddaad isleedihiin dhibay keeni kartaa. Haddaad jinniya meel ku ogtihiin, haddaad shayaadiin ogtihiin, haddaad sixoolayaal leedihiin, haddaad weli saalixa meel idinkugu xiran yahay, dhammaan boqorradii laga caananuugay isku daray baan aniga igu soo wajah, koob shaaha igama daadi kara. Soo ma ogisaa? Haddaadan saas aaminsanayn ilahay maadan rumay. Koob shaaha kaama daadi karaan, koonkan alle keligiisa maamusho, cid kale oo wax ka maamushaa ma jirto. Soo ma jeedo? Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi ilaahay korkiisa. Meeshuu isku hadlayna waa taas marka fiiri, markuu intaan yidhi aniga waa ka beri noqday, meeshuu isku hadlayna waa taasa. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi ilaahay korkiisa, allahaasoo rabbii aniga maaliga imaamula ah, wa rabbikum idinkana maaliga idin maamula ah. Maa min daabbatin naf socotaa ma jirto Ilaa huwa alle aakhidun midka haya weeye binaasiyata fooddeeda. Naf kasta ee dhulkan korkiisa ku socota, malag ha ahaado, jinni ha ahaado, weli ha ahaado, bahal ha ahaado, naf kasta waxa weeyaan fooddeedu gacanta allay ku jirtaa. Maxaa loola jeeda alla fooddeeda haya? Foodda shayga aad haydo tintaas madaxa u soo horayda meeshaad rabtaad u jeedi kartaa, meeshaad rabtaad u jeedi kartaa. Macnaheeda ilaaha maamulo wey. Dhammaan daabad kasta oo dhulkan korkiisa ku sugan asaga wax ma maamulo, tasarruf ma leh, wuxuu rabo ma dhimi karo, wuxuu rabo ma wanaajin karo, gacan allu ku jira, gacan allu ku jira. Maa min daabatin naf socotaa ma jirto ilaa huwa alle aaqidun kii haya weeye binaasiyata fooddeeda. Inna rabbii rabbigay calaa siraatin jid korkiisu ku sugan yahay, siraadkoo mustaqiimin toosan. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa siraad mustaqiim ah, alxaqu waalcadlu, saasaa loola jeedaa. Allah subxaana wa tacaala asagoo cid kasta haya oo keligiis maamula, haddana ilaahi weynaa wuxuu ku sugan yahay xaq iyo cadli. Oo waxa weeyaan qofka uu asagu ciqaabana waa qof ciqaabta mudan, kuu badbaadiyana waa bifadlihi wa raxmatihi. Marka ee waxa weeyaan ma ahan daabadahaas uu alla maamulayo haddana inuu dulminayo, ma aha. Asagoo keligiis maamula wuxuu doono ku samayn karaa, wuxuu doono yeeli karaa, haddana cadligii ku maamula, cadligii ku maamula. Marka qof tawxiidkii ku baaqaya oo alla keliya ha la caabuda leh, waxa weeyaan ma dhici karto makhluuqaadkaasu inay iyagu waxa weeyaan maskaxdiisa iyo caqligiisa baabi'iyaan, ma dhici karto, mana awoodaan, mana awoodaan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi maqaamkan wuxuu koobsaday, waqad tadamana hada almaqaam xujatan baaliqa wa dalaalatan qaadica calaa sidqi maa jaa bih. Maqaamkan wuxuu koobsaday xujo xeel dheer iyo dalaalo go'an waxa uu nabi Huud la yimid inay xaq tahay, wa budlaani maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiinna inay baatil toosanamyaal hal caabudo ah, allatii laa tanfac walaa tadur, wax ay nacfiyay keeni kartana aan la arag, wax dhibaatahay difaaci kartana aan la arag. Sababtoo ah maxaa u haray haddii layidhi idinkii ilaahyaalkiina dhammaan isku taga, bal aniga wax iyeela, haddeeraan caddayna inaan beri kahay. Marka waa sariix wey. Fa in tawallow haddaad jeesataan faqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey maa diinkii ursiltu bihi layla soo diray, ilaykum xaggiinna layla soo diray. Wayastaklifu rabbii, rabbigay wuxuu khaliif yeeli doonaa qowman qoom, qoomkoo kayrakum idinkaan ahayn, walaa taduruunahu alla kama dhibaysaan shay-an shayna. Inna rabbii rabbigay calaa kulli shayin wax walbaba xafiidun waa midka ilaaliya. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkeenna najaynaa waan badbaadinay Huuda nabiyullaahi Huud, waladiina dadkiina waa badbaadinay aamanuu xaqa rumeeyey macahu Huud la jirkiisa, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmadoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum reer Huud waan badbaadinay min cadaabin, cadaab xaggiisan ka badbaadinay, cadaabkaasoo khaliidin qiro weyn. Wa tilka taas caadun waa reer Caad, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisiyay diideen, wa casow rusulahu, rusushiisiina way caasiyeen, watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid wax qasbid badan dhammaantiis amarkiisay raaceen, caniidin oo xaqa ka madax adag. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnata naxariista in laga fogeeyo, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dhexdeedana lacnata naxariista in laga fogeeyo. Alaa baraaruga, inna caadan reer Caad kafaruu rabbahum, rabbigooday ku kufriyeen. Alaa baraaruga, bucdan fogaansho licaadin reer Caad ay fogaadaan, qowmi Huudin, Huud qoomkiisii ah. Weli waxaa socdaa hadalkii nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi fa in tawallow, tawallow waa ficil mudaaric, labadii ta'ooda mid la xadfay, tawalla ila maadiga ta'du ku jirtay, tatawallow ay midaa la iska xadfay. Fa in tawallow haddaad jeesataan, jawaabkiina waa la xadfay, jawaab shardigii intaan shardiya jawaabkeedii faqad ablaqtukum intaan maaha maba noqon karaba, sababtoo ah maxaa lagu yaqaanaa jawaabu shardi? Shardiga kadib u dhacaa soo maaha, taa saas dhacdo saasaa dhacaydaa la yidhahdaa. Iblaaqa iyo gaarsiintu ma qabla tawalliyay dhacday mase bacda tawalliyay dhace? Qabla tawalliyay dhacday soo maa, mase bacda tawalli? Goormaa iblaaqa gaarsiintu goormay dhacday? Qabla tawalliyay dhacday. Idan shardiga marka jawaab uma noqon karto, ilaa jawaab shardi waxaa lagu yaqaan shardigu ka dambeeya.
Marka waa laasim inaad tidhahdo waa xadfanta, tanuna waa tacliil. Marka waxa weeye fa in tawallow, haddaad jeesataan oo aad ka jeesataan camaa ji'tukum bihi min cibaadati rabbikum, min cibaadati illaahi rabbikum waxda laa shariika lah, haddaad ka jeesataan diintaas aan idin sheegayo oo ah allihii inin abuuray keligiis caabuda, keligiis addeeca, keligiis ka dambeeya, haddaad ka jeesataan falaa ubaali, dan kamalihi, wax dhibna igama soo gaaray. Jawaabku waa maxduud. Maxaa yeelay faqad ablaqtukum, anugu waa idin soo gaarsiiyey maa diinkii ursiltu bihi layla soo diray. Haddaad ka jeesataan alla keligiis ha la caabudo, alla keligiis ha la addeeco, aniga wax dhiba iga soo gaari maa, wax dana kama lihi. Marka falaa ubaali, ma u aaba yeelayo, wax dhibuhna iga soo gaari maa, sababtoo ah faqad ablaqtukum, aniga waa idin soo gaarsiiyey maa diinkii ursiltu bihi layla soo diray, ilaykum xaggiinna la iila soo diray. Wayastaklifu rabbii, rabbigayna wuxuu qaliif yeelin qowman, qoomkaasoo kayrakum idinka aan ahayn, qoom kale alla khaliif yeeli doonaa. Waa maxay? Ilaah idinka waa idin baabi'inoo waa idin halaagin, dhulkaanna wuxuu taladiisa u dhiibi doonaa qola kaloo asaga caabudayda. Hadaad idinku diiddaan inaad allaah caabuddaan, ilaah waa idin xaaqa idinka. Markaasaa ilaahay dhulka wuxuu makanin doonaa oo gacanta u gelin doonaa kuwa allaah ogol oo ilaahay ka amar qaadanaa oo keligiis caabudaya. Sidaas weeye. Walaa taduruunahu, ilaahayna kama dhibi kartaan shay-an shay. Dhammaantiin haddaad israacdaan, gaalada adduunkao dhan ay iswaafaqdo, ilaahay waxba kama dhibi kartaan. Dhibkan gaalnimada ka imaanaa iyo macaasida iyo sharta idinka idinku soo laabanay, adduunkana idinka u cadaab mudana, aakhirada idinka u cadaab mudana, laakiin ilaahay weyna wax uga nuqsaamaya male haddii addoommadoo dhan gaaloobaan. Noocaas weeye. Inna rabbii, rabbigayna, xafiidun waa mid ka ilaaliya calaa kulli shayin, wax walbaba. Wax kasta oo addoonku ku hadlo iyo wuxuu sameeyo ilaahay agtiisa waa xifdisan yihiin, wax lumaya ma ahan, wax iska dayacmaya ama lumaya ma ahan. Qowl kastood ku hadashay, ficil kastood ku hadashay, waxa weeyaan ilaahay agtiisa waa qoran yahay, waana diyaar. In khayran fa khayrun, waa abaal marinaya. Haddaad khayr u ahaa, khayra ilaahay kugu abaalmarin. Hadduu shar ahaa, ilaahay sharuu kugu abaalmarin. Wax walba marka waa inaad ogaataa waxa aad ku hadlaydo, waxa aad samaynaydo, waxa weyn waxaad hebel ugu darnaanaydo, waxaad hebel ugu roonaanaydo, dhammaan inay ilahay agtiisa ka qoran yihiin. Taas ku xisaabtan. Allahaasna maalinkuu ku soo doono aadan iska difaaci karin. Taas ku xisaabtan. Cadaabka Allah marka soo degayba waa ayadoo la halaagayo reer Caad, ayadoo ilaahay halaagaya ilaah nooga warrami. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa, amarkayagii markuu yimid, waa cadaabkii lagu cadaabayey reer Caad oo qowmu Huud ah, cadaabkii lagu cadaabayey weeye. Oo muxuu ahaa? Dabayl socotay 7 habeen iyo 8 maalmood, 7 layaalin wa 8 ayaam. Waxa weeyaan 7 habeen iyo 8 maalmood dabayl isdaba jooga wey, oo wax ay ka tegaydo aan la arag. Maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu ka ramiim. Shay kastoy soo dul martoo loo diray bololay ka dhigay, waa baabi'ina. Ta qofka reer Caad waa niman dhaadheer, koray u tuureen, cirka markay u faniijido uu madaxa u soo dhaca, intaas kurtaha ka goy, madax xaggu ku dhaca. Markaas isagoo dhirir badanood moodo geed timira salkiis uu meesha iska yaalla, meesha iska yaalla. Dadkii kibirka badnaa ee xaqdiidyada ahaa, ilaahay cadaabkiisu markuu yimi saas u dulloobeen, wax ay iska celiyeenna male. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walamaa jaa markuu yimid amrunaa amarkayagii, najaynaa waa badbaadinay Huudan reer Huud, waladiina dadkiina waa badbaadinay aamanuu xaqa rumeeyey maca Huud la jirkiisa. La dhihma qaraabadiisiyaa la badbaadiyey, reer hebel kalea la badbaadiyey. Waxay tahay mar haddii cadaabka alla yimid, waxaa badbaaday nabig alle iyo nabiga intii raacday, nabigii alle iyo nabigii intii raacday, nabigii alle oo ilaahay soo dirsado Huud ah iyo intii raacdo rumayday bes, cid kale ma badbaadin. Najaynaa Huudanaan badbaadinay iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey maca Huud la jirkiisa, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wanajaynaahum, Huud iyo intii raacday waa badbaadinay, min cadaabin cadaabaan ka badbaadinay, cadaabkaasoo khaliidin qiro weyn, cadaab aad u qiro weyn oo culus ayaan ka badbaadinay. Waa 7 habeen iyo 8 maalmood cadaab isdaba joog ahayo socday. Wa tilka Caadu, qisadii reer Caad waa dhammaatay, laakiin waxaa la daba dhigayaa Xikmadii loo sheegay, xikamkii loo sheegay xikmo ka mid, maqsadkii iyo ujeeddadii qisadan loo sheegay waxay tahay in lagu cibro qaato. Oo marka Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qoladaasaa hadda ka hor jirtay, nabiyaa loo diray, xaqiyay diideen, waa la cadaabay. Sheeke oo laga sheekaynayo maantolaysiya maaha, sheeke layska sheekaynaa maaha. Macnaheedu waxay tahay sunnatullaahi waa nuuca. Qofka waxa weyn xaqa diida Ilaahay waa cadaabaa, adduunka waa halaagaa, aakhirana waa cadaabaa. Qofka xaqa raaca Ilaahay adduunka waa badbaadiyaa, aakhirana waa badbaadiyaa. Waxa naloo sheegayaa waxa weeyaan dariiqada Ilaahay wax ku maamula wax nala ka tusaya. Dariiqada Ilaahay addoommadan kula macaamilo, dariiqadaasa wax nala kaga caddaynaya si qofku u kala doorto. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Sidii qofkii rabaana dariiqa halaagga u raaca isagoo og inuu god ku socdo, kii rabaana uu maanta ka joogo oo isdaba qabto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tilka taas qabiilada laga soo warramay caadun reer caad weeye. Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim. Saddex dembiyay galeen fiiri. Waxa halaagga ay ku muteen waa saddexdan. Cid kastoo saddexdaas dariiqadaas laga helo, saddexdaas laga helana ayaguna tiiyoo kale mudanayaan. Wa tilka taas caadun reer caad weeye. Jaxaduu way diideen biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisiyay diideen. Waa dembiga koobaaday galeen. Koo wa casow way caasiyeen rusulahu, Ilaahay rusushiisiina waa caasiyeen. Cisyaanka waxa weeyaan waa inaad khilaafto. Ilaa rususha waxaa la rabaa wax alla waxay sheegaan in la rumeeyo, caqiida laga dhigto. Wixii rusushu ay amraan oo yidhahdaan ha la sameeyana waa in la sameeyo. Wixii rusushu ay diidaanna waa in laga tago. Ayagu waa caasiyeenoo rusushii waxay sheegeen waa rumaysan diideenoo caqiida waa ka dhiga diideen. Wixii ay amreenna waa samayn diideenoo waa fuli diideen. Wixii rusushu ka reebeenoo dadka ka reebeenna waa ka hari diideen. Idan rusushii allay caasiyeen. Waxaan soo ogaanay reer Caad waxaa u tegey Nabiyullaahi Huud. Nabiyullaahi Huuday caasiyeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey rusushii waa caasiyeen, rusushii oo dhan way caasiyeen. Ilaa rusulahu haddii la yidhi waa nakiro loo idaafeeyey macrifo, soo maa? Marka jamaca macrifada loo idaafeeyey yacum dhammaan rususha alla soo diro dhan ay caasiyeen wey macnaha. Hal rasuulana u tegey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wadaalika anna man kafara binabiyin, arrinkaas wuxuu ku dhacayaa qofka nabi ku kufriya, faqad kafara bijamiici alambiyaa, nabiyaalkoo dhan ayuu ku kufriyey. Maxaa yeelay li'annahu laa farqa bayna axadin minhum, maxaa yeelay wax farqiga uma dhexeeyo mid ayaga ka mid ah fii wujuubiliimaani bihi, rumaynta la rumaynaa wax farqiga uma dhexeeya, dhammaan waa in la rumeeyaa. Fa caadun kafaruu bihuudin, reer Caad waxay ku kufriyeen Nebi Huud. Fanazala kufruhum bihi, fanazala wuxuu degay kufruhum bihi, gaaloobidda ay ku gaaloobeen, mansilata man kafara bijamiici rusul, qof rusushoo dhan ku kufriyey booskeed. Marka waa noocaas. Maxaa yeelay rusushu asal waxiidaha ay la wada yimaadeen, asal waaxida oo ah alla kaliya ha la caabudo. Qofkii mid marka ku kufriyey dhammaan waa ku kufriyey. Welidaa sidaas daraaddeed dadka mu'miniinta nabiyaalkao dhan waa rumaysan yihin. Nabi Ciisay rumaysan yihiin, Nabi Maxameday rumaysan yihiin sala allahu calay wasalam, nabiyaalkao dhanay rumaysan yihiin, Nabi Muusey rumaysan yihiin. Ma jiro nabiyay diidayaan. Laakiin kafarada Yahuudda waxay leeyihin Nabi Muusaan rumaysana, Ciisena way diidayaan, Ciisena way diidayaan. Masiixiyiinta iyo Kirishtaanku waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaan rumaysanaha Nabi Ciise, Nebi Maxamedna way ku kufrinayaan. Afgobaadsi kuwa siyaasiyiinta way ku afgoba nabiyaalka dhan waa Nabi Maxamed waa jiray Nabi Maxamed laftigiisu ay leeyihiin, markaasay hoosna ka caayaan macladaa. Marka waa kafara siyaasiyiin ah ee maahan inay rumaysan yihin. Hadday rumaysan yihiin maxaa waajib ku noqon lahaa? Inay Nebi Maxamed raacaan oo Qur-aankan ku dhaqmaan, taasaa ku waajib noqon leh. Idan waxa weeyaan gaal xumoo siyaasiya oo leh maya maya annagu diimaha waa ixtiraamna, Nabi Maxamed oo ognay inuu nabi ahaa, gaal xumoo leh haddaad aragto kadaab shaydaana wey, waana afaaq afiim ah. Soo ma jeedid? Sababtoo hadduu rumaysan yahay waajib waxaa ku ah Nebi Maxamed inuu raaco. Ilaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi mar haddii aniga Allah isoo diray wixii banu aadamoo dhulka korkiisa ku nool anaa laga raba inay raacaan. Qofka yahuudka iyo qofka masiixiga oy raaci diidaana naartuu gala yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka ma rumaysan, hadduu rumaysan yahay si uusan naarta u gelin inuu raaci lahaa. Marka waxa weeye waa inaad kala taqaano xaqaa'iqda iyo siyaasadda fircooniga. Marka rusushii oo dhan way caasiyeen, waa dembiga labaaday galeen reer Caad. Tii koowaad aayaadkii Alle iyo kitaabkii Allay diideen, tan labaadna rusushiyay caasiyeen, tan saddexaad watabacuu waxay raaceen Amra kulli jabbaarin, mid wax qasbid badan dhammaantiis amarkiisa, caniidin oo xaqa ka madax adag. Waxay raaceen dadkii jabbaabirada ahaa, waa dadka baadilka dadka ku qasba, xoogga inta adeegsadaan baadilka dadka ku qasba, jabbaabirada ee xaqa ka madax adag, kuwaasay raaceen. Marka fiiri nasiib darada ku dhacday nebigoodii oo naasixa ahaa oo u nasteexaynayey oo xumaanta ka celinayey oo wanaagga amrayey, waa ay khilaafeen. Waxayna raaceen cadow alle oo jabbaar ah oo madax adag oo baadilka dadka ku qasbaya, kaasna way raaceen. Saddexdaas markay sameeyeen marka aayaadka allay diideen, rusushiina waa caasiyeen, waxay raaceen madaxda jabbaabirada ee dadka baadilka ku qasbana waa raaceen. Saddexdaas markay sameeyeen fiiri abaalkoodii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa utbicuu, waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, naxariista ilahay in laga fogeeyo. Koow horta adduunka waxaa la ku abaalmaray raxmadda ilahay in laga fogeeyo, naxariista ilahay in laga fogeeyo, cadaabka lagu fogeeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana naxariista ilahay in laga fogeeyo. Marka adduunkana raxmadda alla lagu waayaa hadduu qofku kitaabka alla diido, rususha alle caasiyo, uuna raaco dadka jabbaabirada ah ee baadilka dadka ku qasba. Alaa baraaruga, inna caadan reer caad kafaruu rabbahum, rabbigooday ku kufriyeen. Alaa baraaruga, bucdan fogaansho ha fogaadeen, licaadin reer caad ha fogaadeen, qowmi huudin ah amase qowmi huudin ha fogaadeen ka bedelo. Maxaa qowmi huudin loo dabadhiga? Waaba caddaatay reer caad waa la yidhi, reer Tamuuda meesha laga saaray, ilaa iyagaba waa la yidhahdaa waxa weyan caadi, ilaa laba caadaa jirta, caadun iluulaa wa caadun athaaniya. Marka caadun iluulaa waa qowmu huud, caadun athaaniyana waa reer Tamuud. Iyaga laftooda reer caadkii waa ay ka mid yihiin, waa qoladii dambe oo caadka ahayd. Marka waa in la yidhahdo caadun iluula ama la yidhahdo qowmi huudin, labadaas mid waa in la daba dhigo si loo garto inay qolada hore yihiin, qolada hore inay yihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa ilaa hamuuda walaqad arsalnaa waa dirnay, ilaa hamuuda reer hamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood fi nasabi ugu walaal ah, saalixan nabi saalixaan u dirnay. Qaala nabi saalix wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo, ucbudullaah, allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin mid xaq lagu caabudo ilaahaasoo kayruhu allah aan ahayn. Huwa alle ansha'akum waa midkii inin ammaamuday, huwa alle anshaakum waa midkii inin abuuray, min alardi dhulka xaggiisa idinka abuuray, wastacmarakum waa midkii idinka dhigay kuwa camira fiihaa dhulka dhexdiisa. Fastakfiruuhu, allaah dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, kadib allah u soo laabta. Inna rabbii rabbigay qariibun waa mid dhow oo u dhowaansha badan miman akhlasa lahu lcibaada, waa qofka cibaadada u khallisa, mujiibun waa mid ajiiba ilaahay ducaa'ahu baryada uu baryayo. Qisadii saddexaad ayaa noo bilaabatay oo ah waxa weeyaan nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii loo diray oo reer Tamuud. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo qoomkiisii loo diro reer Tamuud. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa ilaa tamuuda walaqad arsalnaa, soo qadaro, walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa tamuuda reer Tamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan, Saalix ayaan u dirnay. Nabiyullaahi Saalix waa walaalkood fi nasab, waa ka dhashay, laa fi diin, diinta walaal uguma ahan. Marka banu aadamka fiira cajaa'ibtooda, nabiyullaahi Nuux markii la soo diray oo 950 sano uu tawxiidka ugu yeerayey, dad yar aa rumeeyey. Adduunka wixii gaalo joogay ilaahay waa halaagay, intii yartaaheed oo rumaydaa la badbaadiyey, dhulkiyaa la dejiyey, dhulkiiyay ku noolaadeen, waa isdhaleen, waa isdhaleen, waa isdhaleen. Marka ayaa la joogay dadkii farcahayo ka farcamay mu'miniintii doonta lagu badbaadiyey gabalaa gaalo noqday, iyagaa gabal gaalo noqday. Gaaladaasaa loo diray nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Mufasiriintu waxay ka hadlaan imise u dhexayda nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Huud, 800 sano qaaraa sheegeen. Waa iska taariikh iyo qisas, ilaahay baa garanaya xaqiiqadeeda. Kadib waxa weye nabiyullaahi Huuda gaaladaas diinta ugu yeedhay, qayb yar ayaa rumayday, qaybuna waa diideen. Intii diidday ilaahay cadaab inta keenu ku xaaqay. Markii kuwaas dhulka laga nadiifiyey, intii mu'miniintaada dhulka lagu baaqi yeelay, way bateen, waa isdhaleen, waa isdhaleen, faracoodiiya haddana gaalo noqday. Markaasaa nabiyullaahi Saalix ilahay u soo diray. Markii muddo loo nimceeyaba dadku way ka leexanayaan dariiqa ilaah.
Ilaa marka nabiyullaahi Saalix uu diray, nabiyullaahi Saalix sidaanuu yidhi. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkeeyo. Usluubku waa isku mid, fiiri nabiyaalka usluub wanaagsan oo ay naxariis iyo waxa weyaan qayr inuu la jecel yahay ka muuqato wey, inuu qayrka la doonayo, uusan asagu waxa weyaan qof iska un iyaga beegsanaya ama ayaga ka aarsana uusan ahayn, ee uu yahay qof qayr la raba. Fiiri sidaas u hadlaya: yaa qowmi, tolkeeyo, ucbudullah, allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin mid xaq lagu caabudo, ilaahaasoo hayruhu allah aan ahayn. Allah cid aan ahayn oo in la caabudo mudan ma jirto. Malag lama caabudi karo, nabi lama caabudi karo, dhagax lama caabudi karo, Allah ayaa cibaadada mudan. Fiiri marka nabiyaalka waa kelima waxiida, marka la fasiro nabi walba luqadu raba ha ku gudbiyo. Saalix waxa weyn ha ku hadlo, Huud ha hadlo, iyagu carabayba ahayn labadaan, laakiin Nuux oo cajami ah iyo nabiyaalka kaleeto dhammaan isku dar nabiyaalkao dhan waxa weeyaan luqaday raba ha ku yidhaahdeen, marka carabi lagu fasiro kelimadaasay ku wada hadlaayeen: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Idan qof kasta oo nabiga rumeeyey oo muslim ah waxaa la rabaa baaqaas inuu dadka ugu baaqayo: war Ilaahay keligiis caabuda, Ilaahay keligiis tuuga, Ilaahay keligiis tala saarta, Ilaahay keligiis ku xirnaada, Allah weyn keligiis ka baqa, Allah sharcigiisa u xugun taga. Waa inuu Allahaas ummadda ku xidho qofkii nabiyaalka rumaysan oo dariiqoodii ku socda, sidaasaa laga rabaa. Wuxuu yidhi: huwa Allah ansha'akum, asagaa idin abuuray oo abuuristiinna ka bilaabay. Ansha'a macnaheedu waxa weeye ibtada'a khalqakum, abuuristiinna asagaa bilaabay, saas weeyaan. Huwa alle ansha'akum, asagaa idin abuuris bilaabay, min alardi, dhulka xaggiisu idinka abuuris bilaabay. Maxaa yeele yaa u horreeyey banu aadamkan? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadamna maxaa laga abuuray? Carrada. Marka Allah dhulka waa midkii idinka abuuris bilaabay. Wastacmarakum, dhulka kuwa camirana asagaa idinka dhigay. Caqli iyo xoog uu idin gelshay, dhulkiiaad camirayda, meel guryaad ka dhisayda, meel ceelaad ka qodayda, meel berkadaad ka qodayda, meel beeraad ka samaynayda, meel masjidaad ka samaysanayda, meelba wax. Marka Allah idinka dhigay dhulka waxa camira, banu aadamka unbaa dhulka camira, wax kaloo dhulka dhisaya arki mayid. Soo ma jeedid? Ilaahay baa idinka dhigay dhulka kuwa camira. Haddaba hadday sidaastoo Alla idin abuuray, nimcadaanna idin galay, fastakfiruuhu, Allahaas dembi dhaaf weydiista. Dunuubtiinnii hore oo horay u tagtay Allahaas dhaafid u weydiista. Uma tuubuu, kadibna u soo laabta ilayhi xaggiisa, oo hadda kadib mustaqbalkana wixii qaladoo idinka dhaca Alla u laabta. Marka nabiyaalkao dhan sidaan idin amri jiray kutusayda. Nabiyaalkao dhan Nuuxaa amray, Huudaa amray, Saalixaa amray, toobadda iyo istikfaarta nabiyaalkao dhan amri jiray. Inna rabbi, rabbigay, qariibun waa mid dhow miman akhlasa lahu alcibaada. Qofka cibaadada u barax tira Ilaahay waa u dhow yahay. Qurbigan waa qurbi khaas ah, waxaa loola jeedaa Ilaahay waa u dhow yahay binnasri waalta'yiidi waalxifdi waalkalaa'a. Ilaahay baa u dhow, wuxuu ugu dhow yahay binnasri waalta'yiid, inuu u gargaaro, inuu xoojiyo, inuu xifdiyo, inuu waardiyeeyo, uu Alla ugu dhow yahay. Mujiibun waa mid ajiiba idaa dacahu, hadduu tuugana. Qofka cibaadada u barax tira uu Ilaahay baryada ka aqbala. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen reer Tamuud, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad aheed. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Tamuud, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad aheed marjuwan ku la rajeeyo fiinaa dhexdeenna, rajaan kaa qabnay, qabla haada alqowli aladii qultahu, hadalkan aad tiri ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa wixii yacbudu kuwa caabuda ay ahaayeen aabbaa'unaa aabbayaalkeen, wa innanaa annaga la fii shakin, shaki kuwa ku suganaan nahay, mimaakii xaggiisaan shaki uga sugannahay, tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin dareen qofka ku rida. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalix, yaa qowmi, tolkeeyo, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed, xujadaasoo min rabbii, xagga rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey rabbigay minhu xaggiisa xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, faman yansurunii, yaa ii gargaara, min allah, min cadaabiillaah, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga gargaara, in casaytu haddaan caasiyo, famaa tasiiduunanii, Ii siyaadi maydaan hayra takhsiirin, mid khasaaray inaad iga dhigtaan wax aan ahayn. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu hadalkii wanaagga badnaa kula hadlay tolkiis, towxiidkiina ugu yeedhay, bal waxay kula hadleen fiiri. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Tamuud, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd marjuwan ku la rajeeyo fiinaa dhexdeenna qabla haada alqowli aladii qultahu, hadalkan aad ku hadashay ka hor nin rajo badan laga qabo loo han weeye had eday. Waxay idhahdeen nin yahow, intaadan waxaan sheegin oodan dhihin alla kaliya ha la caabudo, runtii waa laguu han weynaa, rajo weynaa lagaa qabo, nin xooga caqli badan, nin macquul ah, nin waxaa u dhashay ummadda waxa weyn maanta tolka u dhashay weyn oo qiimo badan, oo hadduu maanta koro ummadda hogaami kara oo wax loo dhiiban karo oo caqliga iyo talada lagu aamini karo oo waxa weyn maanta ummadda isku wadi kara, saasaan islahayn intaadan ku hadlin waxaas aad ku hadashay. Laakiin markaad tidhi waxa weeyaan alla keligiis ha la caabudo, markaasaa waxa weyn ummaddii niyad jabta. Waxa weeyaan maanta hankii laguu qabay meesha waa ka baxa. Waxa aad ku hadashay alla keliya ha la caabudo maantaad tidhi, maxaa kelimaddan dadkii kala dilaysa moogta. Alla ha la caabudo keligiis waa kelimadda ummadda kala geyda. Kelimadda ummadda kala geyda way lagu kala dhinto, ma jirto kelimad looga kala dhimo ogi. Adduunka waxa laysku hayaa oo laysku nacay waa laba kelimo, laba kelimo wey. Alla keliya ha la caabudo, sharcigiisa keliyana ha la raaco, bis wey, waa intaas waxa laysku hayaa kulli intaasay soo hoosgelayaan. Labadaas kelima haddaad afkaaga ka ilaashato, waxa weyn ummaddu waa israaci, kufri iyo dalaala laysku raaca. Laakiin waxa weyn qofku markuu yidhi alla keliya ha la caabudo, akharu naas ilahay wuxuu noo sheegay inaysan alla kaliya caabudayn. Akharu naas, akharu naaski aan alla kaliya caabudayn marka waa nacayan qofka. Ilaahay weynaaya wuxuu qadaray akharu naasi waa gaalada, dadka inta ugu badan inaysan alla kaliya caabudayn. Maadaama akharu naas aysan alla kaliya ogolayn, kelimadaas qofka ku dhawaaqa dadka waa loo nibcadaa, waa lagu kacaa, waa kelimad dadku ku kala haraan. Soo uma jeedid? Marka nuucaasay ula hadleen, waxay idhahdeen waa aad baan maanta noo niyo jabida, hankii laguu qabay iyo waxaa weeyaan rajadii lagaa lahaa iyo meeshaad ka hadashay waa wax aad u kala fog, aad u kala fog. Alqaabkii u hadlaayeen fiir fiir, waxay ku inkiraayaan, waxay yidhahdeen atanhaana, istifhaam inkaariya bimacnaa nafyi ah, atanhaana ma waxaad naga reebaydaa, waa wax la yaab leh, an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudayaan aabbaa'una aabbayaalka. Yaa maanta saad u joogtay miyaa tiri ab iyo awoowe dariiqadii lagu socday ha laga leexdo? Walle war weynaad la timi oo la yaab leh. Aabbayaalkeen waxay caabudi jireen dhagxaantaas, geedahaas, ma taasaad maanta diidday ood naga celinaysaa? Wa inanaa annaga la fii shakin, shaki kuwa ku suganaan nahay, mimaa kii xaggiisaan shaki uga sugannahay tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin dareen qofka ku rida, dareen weyn baana galay waxaad ku hadashay. Saas yidhahdeen. Muxuu yidhi marka nabiga ilaah? Ma xishoodan, wuxuus yidhi tolkii nin loo han weeyahaad aheede, yaadan tolka dhexdooda xoogaa ka qiima dhicine, bal dadkaaga dhexdaa ka raac, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira, yaan tolku ku nicine, lagaa niyad jabine. Ta tawxiidka xagga dhigay uu yidhi haye dadkaygaan isku wadana, masaasuu yidhi maya. Fiiri siduu u hadlay. Ilaa waxa weye waa kelimaddan, kelimadda kugu imaanayda, kelimadaad ku jawaabi laheedna waa inaad qur-aanka ka heshaa, dariiqadii nabiyaalku waa inay kuu caddaataa, soo ma aha? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix, yaa qowmi tolkeeyo, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin xujo cad korkeed, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigayga ka ahaatay, oo wa aataanii uu i siiyey minhu rabbi xaggiisa xalay ka ahaatay raxmatan naxariis. Xujo cad waa alxaqu wey walmacrifa. Waxaan rabaa alcilmu walmacrifa wey. Xujo cad waa alcilmu walmacrifa. Wax alla waxa aan samaynaa, waxa aan ku hadlaa, hadday tahay waxyi alle xaggiisa ka yimid oo aysan aniga caqligayga ahayn, ka warrama. Waxaan samee alla yidhi waa samaynaa, waxaan iska daa alla yidhi waa iska dayna. Haddaan cilmi alle xaggiisa ka yimid aan ku suganahay oo waxaan samaynaa ku samaynaa, waxa aan diidayana aan ku diidayo, ka warrama, ka warrama. Tan labaad, raxmad hadduu alla isiiyey, waa nabinimadii. Haddii rabbi raxmad isiiyey oo nabi iga dhigay oo aan nabinimadaas ku socdo dariiqeeda, ka warrama.
Faman yansurunii, yaa ii gargaara, min Allahi, ilaahay cadaabkiisa yaa iiga gargaara, in casaytu, haddaan caasiyo oo cilmigii caddaa, bayinadii waa xaqii caddaa, haddaan khilaafo oo aan raaco taladan tolka iyo ab iyo awoowo wixii laga soo gaaray, oon idhaahno saasaan ahaa jirnay, saasaan maqli jiray, saasaan arki jiray, saasaan dhihi jirnay, haddaan taas ku socdo inta iska daayo alla wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, inta xagga dhigo oo aan dhaqanka tolka qaado oo aan waxa weyn tolka raalli gareeyo, ilaahay cadaabkiisa yaa iga difaaca markuu yimaado? Ii sheega cidda iga difaacaysa. Saasuu ku yidhi. In casaytu, allah haddaan caasiyo, yaa iiga gargaara? Qof walbow waa in su'aashaasu qalbigaaga ku soo dhacdo. Waxa weeyaan ilaahay kitaabkiisiiaad dhegaysatay, xaqu waa kuu cadi. Sunnadii Nebi Muxamed aad dhegaysatay sala allahu alay wasalam, xaqu waa kuu cadi. Marka ay timaaddo tolkii iyo qaraabadii ama dad kale oo baadil kuugu yeerayay xaqaas in la khilaafo, maalinka ay timaaddo waa inay qalbigaaga ku soo dhacdaa cilmigii caddaa ood ogaatay haddaad khilaafto yaa ilahay cadaabkiisa kaa difaaci doono, oo aad uga tagto tolku ha israaco, oo aad uga tagto yaan lagu nicin, oo aad uga tagto waxa weeye yaan laga niyad jabin, ood uga tagto waxa weeyaan yaan waxa weeyaan wax lagu dhiibo diidi, yaa kaa difaaciya. Mar hadday isgarab dhacdo waxa weeyaan inaad ka tagto xaqii caddaa iyo dadka rabitaankooda, yaa rabitaankii dadka iyo xaqii hadduu isgarab dhaco, waa inaad su'aashaa isweydiida: yaa kaa difaaca cadaabka Alle haddaad maanta xaqiyo cad ka leexato? Taas isweydii. Wuxuu yidhi: famaa tasiidunanii, talow ii siyaadi maydaan, anaa inii sheegaye, hayra takhsiirin, mid khasaaray inaad iga dhigtaan wax aan ahayn. Arrintan aad iigu yeeraydaan oo ah xaqan ka tag, tolka dhexdiisa nin qiimalahaad ka noqonaydaahay, wax kale maaha. Waxaad rabtaan inaad iga dhigtaan mid khasaaray. Intaasaad rabtaan, intaas ayaad rabtaan, mid khasaaray inaad iga dhigtaan ayaad rabtaan, mana yeelayo. Halkaasuu maray nabiga Ilaah. Idan haddaad Ilaahay jannadiisa rajo ka qabto, cadaabkiisana ka cabsaydo, waa inaad dariiqaas martaa, dariiqaas.